Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Wacyi. Waxaynu ku faraxsannahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir inuu marti inoogu yahay barnaamijkana. Maanta waxa uu ku saabsan yahay doorashada dalkan Maraykanka, saameynta ay ku leedahay Soomaaliya, Jabuuti iyo Bariga Dhexe intaba. Waxaa barnaamijka sida caadada ah inoogu marti ah sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo daaci ah, sidaad wada garanaysaan, mufakar islaami ah, muxalil siyaasi ah iyo weliba istaraatiijiyadda arrimaha Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe aada u falanqeeya. Sheekhana, kusoo dhowow barnaamijka.
Alxamdu lilah, salatu salam ala rasuulillah, bacd. Aad baan u dhowahay.
Shukran.
Adiga iyo barnaamijka ragga inoo daba jooga iyo dhammaan baan salaamaya insha Allah.
Shukran sheekhana. Sidoo kalena sidaas barnaamijka maanta uu idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis waxaad kala socotaan dabcan Xogmaal, Somali TV, Somali Info iyo pageka sheekha intaba. Sheekh, kusoo dhawow mar kale. Waxaan ugu horeyntii rabaa inaan ku bilaabo caalam ahaan, maxay tahay ahmiyadda ay leedahay doorashada madaxtinimada dalkan Maraykanka marka duwaliyan loo fiiriyo ama caalam ahaan?
Okay, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu cala rasuulillah, wabacd. Sidaad ogtahay ustaad Dulyadayn, Maraykanku waa dowladda adduunka ugu xoog badan, ugu dhaqaalo badan, uguna raadeyn badan adduunka.
Dhinaca saameynta.
Dhinaca saameynta, hadday tahay dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo istaraatiiji ahaanbaba. Dalka Maraykanka maadaama uu sidaa yahay, waa dal qaarad ah, waa dowla qaaraniyaa dhahdaa, waa 50 state, 50 dowladood oo dowlad quraata noqday weeyaan. Waxay leeyihiin ragga taariikhda dabagura, waa dowladdii saddexaad ee dunida inta ugu badan xakunta. Dowladdii koowaad waxay ahayd Romaga. Romaagii bariga iyo kii galbeedku marka laysku geeyo waxay xakumayeen Yurub oo bara, Afrika oo inta sare ah iyo Asia oo in badan ah. Marka dowladda ugu weyn taariikhda soo martay bay marka ahayd Romaagu. Dowladdii labaad waxay ahayd Imbaratoriyadda Islaamka oo xakuntay nasfu dunya, adduunka barhkii. Dowladdii saddexaad ee taariikhda soo marta waa Maraykanka weeyaan. Xataa Ingiriiska oo loo bixiyey mar dowladda ayna ka dhicin cadceedu amba qoraxdu ayna ka dhicin, beesha uu Maraykan gaadhay ma aysan gaadhin. Marka Maraykanku waa dowlad weyn. Walidaalika adduunka waxaa jaraa'id soo baxa iyo waxaa telefishan warrama iyo waxaa warbaahin jira, marka doorashada Maraykanka usbuuca ay socoto ka hor iyo usbuuca ay socoto iyo kadibba, wax kasta way joojiyaan. Focusigu wuxuu dul yaalaa Maraykanka, maxaa yeelay siyaasaadka ka dhalan doonayo wuxuu raadinayaa adduunka oo dhan. Imika example aan ku siinayaa, ninka la dhahdo Netanyahu, dagaalka Bariga Dhexe wuxuu u adkaynayaa, wuxuu sugayaa intay doorashada Maraykanku ka dhacayso. Wuxuu rabaa wuxuu ka waayey bidixda amba Dimuqraadka inuu ka helay midigta oo Trump ah. Marka Trump maalin dhowata kelmad buu yidhi: "Netanyahu waa geesi tolla, Bidenna waa caajis, isgarab taagi kari waaye Netanyahu." Waxaa isgarab taag intaa leeg isaga waxba uma arkay Trump.
Weli kuma filna.
Kuma filo. Saa daraaddeed buu iska dhaafay buu yidhi Netanyahu inuu Biden la tashado, wixiisuu iska sameeyaa, Bidenna uu ka daba tagaa buuri. Aniguse ilama tashadeen ee wuxuu doonaya wax ka fiican baba samayn lahaa. Marka laba geesi oo isashaa noqon lahay buuri. Marka ninka marka Trump saas u fikiraya, marka siyaasaddu inay ta'siirinaysa Bariga Dhexe uu og yahay.
Signalna wuu dirayaa, fariin ah annaga Republikaanka ama Jamhuuriga ah na doorta.
Na doorta, taana u diraa ficlan. Marka hadday tahay Bariga Fog, Shiinuhu uu aad buu la socdaa doorashada Maraykanka maxaa ka dhici doonaa. Ruushku xoog buu la socdaa, khaasatan waxbuu ka qoray ninka la dhahdo Dugin, filosofkii weynaa. Wuxuu yihi waa doorasho xadidi doonta mustaqbalka dagaalka ka socda, muxuu ahaa, Ruushka iyo maxay waddankaas haysteen Ruushka iyo Ukraine.
Ukraine.
Waa doorasho xadidaysa buuri. Jaynuhu aad buu u sugayaa. Wadanada la saaxiibka Maraykanka ee Jaynaha garab degan, Japan, Philippine, iyaguna aad bay u sugayaan. Dowladaha Khaliijku, Imaaraadka iyo Sacuudiga, haraad baa hayaba, doorashada aad bay u sugayaan.
Guulaha inuu Trump raacday iyaguna filayaan. Masar, Etoobiya, Soomaaliya, Jabuuti indhaha lagu hayaa. Marka waa doorasho muhiim u ah dunida oo dhan. Saa daraaddeed baa loo yidhaahdaa doorashada Maraykanku maaha doorasho dhex marta Maraykan dhexdeeda, waa doorasho ka dhacda adduunka oo dhan.
Adduunka oo dhan.
Waa ka bax marka.
Gartay. Marka muwaadinka Maraykanka ah marka uu codka doorashada ku ridaya boxka, niyadiisa iyo qalbigiisa qofkaas muwaadinka ee Maraykanka ah ee ridaya doorashada, maxaa muhiim ah oo uu qalbiga ku hayaa? Ma arrimaha gudaha mase arrimaha dibadda? Maxaa usoo horeeya?
Nin baaxisa oo cilmi baaro weyn ah oo Maraykan oo laakiin asalkiisu Carab yahay, Doctor Khaalid Saquur la yidhaahdo, oo jaamicadaha Maraykanka wax ka dhiga, isla markaasina ah qoraa weyn oo New York Times iyo Washington Post iyo wax ku qoqora, wuxuu yidhi: "Maxaan eegay oon dabagalay maxay akhriyaan dadka Maraykanku markay doorashada socoto, markay joornaalka gataan maxay akhriyaan?" Wuxuu yidhi: "Waxa joornaal ku qoran waa afar: doodo, dhacdooyino waa kow, fikrad ay qoraan rag siyaasiyiina waa labo, aaraa istaraatiijiyintu ay qoraan waa saddex, iyo dad ka sheekeynaya waxyaalada maaragtay dharka iyo wixii shayga waa afar."
ganacsiga Saabsan,
Wuxuu yidhi: "Dadka markaan eegay 3% waxay akhriyaan istaraatiijiyadda iyo aaraada iyo akhriyaan 3%."
Waa dad aada u yar.
Waa dad aad u yar. Waxaan daba guray dadkaasi waayo. Wuxuu yidhi dadkaasi waa Yuhuudda, dadka qadiyadda leh, iyo siyaasiyiinta doonaya inay ogaadaan nolosha soo socotaa.
Kow. Labo.
Baytaaba Yuhuudda gooni buu sheegayaa, Yuhuudda buuri.
Uu ka bilaabay goonina uu sheegay.
Dadka qadiyadda leh waa labo, iyo siyaasiyiinta raba inay fahmaan nolosha u kacaysa. Inta kale maxay akhriyaan buu yidhi? Dhaqaalaha, dhacdooyinka, xalay doodii dhex martay maaragtay gabadha iyo odayga iyo say u hadlayeen, say gacanta u taagayeen, waxaasay ku mashquulayeen buu. Marka sidaa daraaddeed waxaa meesha ka soo baxday ninka muwaadinka ah ee Maraykanka ah marka uu doorasho galayo maxaa muhiim u ah? Waxaa loo qeybiya dadka afar. Kow waxa u ah dadka inta badan jeebkooga, dhaqaalahooga. Walidaalika xisbiga Dimuqraadku ninka qofka matalaya oo iminka ay matalaysa Harris waxa ay isdul dhigaan dabaqada dhexe. Dabaqadan dhexe waa dabaqada dadka ugu badan ay ku jiraan Maraykanka.
Yes, middle classka ha.
Tujaartuna way yar yihiin, fuqaraduna way yar yihiin oo 20% waxa weeyaan. Laakiin dadka badani waa dadka weeyaan. Marka waxay isdul dhigaan inay dadka la hadlaan. Maxay kula hadlaan? Laba luqadood. Waxay idhaahdaan shaqo abuur iyo shirkaad yaryar oo maalgelin ku samayn kartaan oo ku filan jeebkiinu uu awoodi karo yaan abuuraynaa, 50,000, 60,000 oo shaqo oo shirkadaha ayaan abuuraynaa. Dadkaas marka waxay eegaan arrintaasi ma run bay noqon mise run ma noqonaysa. Inta badan waxay dhahdaan dadku Demokraatku uu ballamo badan yahay uuna shaqo yar yahay, uu ballamo badan yahay uuna shaqo yar yahay. Marka ma hirgeli kartaa? Su-aasha way isweydiiyaan dadku, laakiin dadkaa bay la hadlaan. Baynamaa qofka murashaxa u ah xisbiga Jumhuuriga isagoo wuxuu la hadlaa lacagleyda. Lacagleyda hadduu raali geliyo wuxuu ka arkayaa inay lacagleydu abuurayaan lacag iyo xoolo iyo shirkado waaweyn oo markaasina uu ka yarayn doono cashuurta si ay shaqaalo badan shaqada u qoraan. Markaa si toos aan ahayn oo sarbeeba wuxuu la hadlayaa kuwii dhexe. Marka labada xisbi waxay isku haystaan waa dadka dhexe, waa maaragtay classe moyenne la dhahdo amba kooxda dhexe weeyaan. Marka maxaa qofka u muhiim ah? Jeebkiisa u muhiim ah. Maxaa ii biirayaa? Dadka labaad waxaa u muhiim ah siyaasaadka caafimaadka, iyo waxaa u muhiim ah siyaasaadka cashuuraha, iyo waxaa u muhiim ah siyaasaadka caymiska. Arrimaha maxay ka kala qabaan wuu eegayaa. Saddex, qofka Maraykanka waxaa u muhiim ah qiyamka. Qiyamka labadan ay kala sidaan. Dad baa raba Ubadka la soo ridayo in la ogolaado waa qiyam bay ku taqaana. Qaarna waxaa qiyam u ah inaan la daabsan oo diintii baa u qiyama. Marka dadku waxay doonanayaan qiyamkii haddana halkaas saddexaad.
Gartay.
Arrinta afraad ee qofka Maraykanka ah uu qiimaha weyn siiya waxa weeyaan inuu ogaan karo ugu yaraan 4-5 sano inuu dhaqaaluhu isbedeleen. Muxuu ka ogaan karaa? Min khilaali eesh? Waa siyaasaadka ay soo wadaan. Walidaalika halkan waxaan ku hayaa, in maanta kama sheekeyna, maalin kale ka sheekeyna buuggan. Buuggan waa muhiim. Buuggan waxaa qoran la idhahdo Ala Lectaman. Ala Lectaman wuxuu qoray 13 miftaax oo lagu garto madaxtinimada Maraykanka ee soo socota. Walidaalika imika isagu uu sheegay qofka madaxweyne noqon doona labadan tartamaysa. Maanta ma sheegeen anaguna sida dadku maalinta kale u yimaadiin u dhageystaan. 13-ka miftaax buuna saaray.
Waan daawaday isagoo hadlayo oo sheegaya.
Oo sheegaya. 13-ka miftaax baan taxliilin doonaa. Wuxuu yidhi 13-ka miftaax baa lagu gartaa. Ninkaasi 40 sanana arrintaa wadamo gurayay. 10 jeer buu eegay, mar buu khaldamay, sagaal jeer sax buu keenay. Soo gartay maaha? Waxyaalada lagu garta waxaa ka mid ah inaa dadku ay ogaadaan 4ta sane ee soo socota dhaqaalahoogu gariir baa ku dhici doonaa mise siduu u socdo ahaan doonaa mise wuu yaro kici doonaa. Way taabsataa. Idan maxaan ka saarnaa marka halkaas? Waxaan ka soo saaraynaa qofka Maraykanka ah ee muwaatinka ah ee codaynaya muhiim uma ah dibaddu, waxaa muhiim ah gudaha. Haddii lagu qanciyo arrimaha gudaha, ka qanciyo raacaya. Waxaa dibadda ka dhacaya muhiim aha.
Xoog ma saaraan.
Xoog ma saaraan.
And that is why Donald Trump laftirkiisa mararka uu codeynayo uu dhaho "America first", halkan gudaha waan horumarinaynaa, dadka codkooda inuu helo soo horo.
Waa muhiim arrintaasi, waa inoo qoran tahay. Arrin kaloo yaab laa jirta. Arrinta yaab kale waxa weeyaan, markii la baaray iminka dadka Maraykanku macluumaadka markay helaan iyo codaynayaan. Dad aan macluumaad haysan may codayn karaan? Halkay ka helaan macluumaadka? Macluumaadka waxaa laga helaa warbaahinta traditionalka ah iyo warbaahinta cusub ee Facebooka, Twitterka iyo wixii la halmaado.
Social media.
Social media. Waxay leeyihiin dadku 28% ilaa 32 mujtamaca Maraykanku iminka ma dhegaystaan dhalinyaradu waxaa loo yaqaano warbaahinta traditionalka. Hadday tahay wax la akhriyo, mid la dhegaysto, mid la lama socdaan. Waxay la dhaqmaan iclaamka cusub, teknolojiga la socdaan. Marka dadkaasina ma qanciso oo qura siyaasadda guduhu, waxay indhaha ku hayaan siyaasadda dibadda, gaar ahaan TikToka. Waxa uu tusayo way taabsataa iminka. Walidaalika waxay leeyihiin arrinta Qase ka socotay maanta waxay ka noqonaysaa doorashada lafdhabar.
Macluumaad laga laga xajmin jiray, laga celin jiraa usoo fakaday.
Laga xajmin jirin, la tusi jirin, Ayaa usoo fakaday. Marka taasina way taabsanaysaa. Taas oo saddex arrimood wadatay leeyihiin: dimuqraadiyadda ay dadku haystaan Maraykanku, maxay dunidu haysan lahadaa? Xuquuqda bini aadamka anu aan haysto muxuu ani gaar igu yahay, maxay dadka u heli lahayiin? Arrinta kaleeto, maxaa dowladna loogu salaaxaya, midna loo dilayaa? Waay wixii lagu akrinayay dhalida waxa kusoo biiray. Marka siyaasadda Maraykanka marka guud ahaan gudaha muhiima, laakiin waxaad moodaa 30% 28 dhalinyaradani inay ku soo biirayso bucdiga caalamiga ah, inay ta'siiriso iyagoo ka dhaqaaqaya TikTok ah. Sidaa daraaddeed baa Maraykanka looga hadlaya iminka in TikToka la joojiyo haddii la awoodi karo.
Gartay. Sheekhana, marka muslimiinta Maraykanka iyaga nafsadooda maxaa muhiim u ah goorta doorashada ay ka qayb qaadanayaan oo ay codeynayaan?
Muslimiinta Maraykanka saddex baa loo qaybiya.
Ilaan qolo walba dan bay leedahay.
Muslimiinta Maraykanka, aqoon-yahanka waaweyn ee muslimiinta ah iyo ragga jooga bariga dhexe oo maraakista waaweyn ku leh, Imaaraadka, Qatar, Masar, oon daba guray, diraasay ku sameeyeen Maraykanka. Muslimiinta Amerikaanka ah oo dhan waxaa loo qaybiyay afar. Muslimiinta ka soo jeeda bariga dhexe oo u badan Falastiiniyiin, Libnaaniyiin iyo Yamani, Waxaa raadaynaya doorashadooda iyo codayntooda qadiyadda Gaza. Sidaa daraaddeed uma codayn doonaan Trump, umana codayn doonaan Hillary.
Kamala Harris baa ka wadaa.
Kamala Harris ah, Kamala Harris inaa dhaho. Saddex labadaba midna uma codaynayaan labadaba. Qaar waxay u codayn doonaan gabadha kale ee maarata xisbiga akhtarka matalaysa ee Yuhuudiyadda ah. Qaarna codka way tartiri doonaan, maxaa ka dhigi doonaa laaqi. Marka midda waa saas. Waxaa la muslimiinta waa hadalkaa lagu qoray muslimiinta Soomaalida ah. Iyaga waxaa khuseeya arrinta Bariga Dhexan, way khuseysaa, muslimiin bay khuseysaa. Waxaa laakiin sii khuseysa yidhahdeen arrimaha iyaga khaaska ku ah oo ah la dagaalanka islamophobia ah oo iyaga taabanaya.
Yes, gartay.
Waxaa kaloo taabanaya waraaqadaha aynan haysan in badani oo derbi kabood 16,000 oo qof ah. Waxaa kaloo haystaa shirkadaha yaray leeyihiin oo dagaal lagu soo qaado, ganacsiga oo kale dagaal lagu soo qaado oo la dhahdo xooluhu si usoo galaan lama garanayo. Afar, iyaga oo lagu xidho marka qaarkood Shabaab iyo inay irhaab la shaqeeyaan.
Argagixiso iyo haa.
Argagixiso la shaqeeyaan lagu xidho.
Oo la gareeyo, haa.
Marka iyakuna waxay u codaynayaan dantooda Maraykannimo.
Oo ah
Oo ah inay eegaan maxay dani ugu jirtaa si aanan loo cadowsan Maraykan dhexdiisa. Marka iyay u codaynayaan maanta sheegi mayno, laakiin waxay eegi doonaan danahooga. Way ka duwan yihiin markaa dadka ka soo jeeda Bariga Dhexe.
Bariga Dhexe, sida Falastiiniyiintii, Lubnaaniyiintii, reer Sham iyo Yeman iyo guruubkaas.
Way ka soo jeeda, way ka duwan yihiin, waxna way la wadaagaan, laakiin way ka duwan yihiin.
Laakiin kuwooda yaryar ee dhallinyarada ahee say wallahi generationka.
Waa soo socdaa, waxa weeyaan waa qolada TikToka.
Ha, waa u imaanaynaa.
Iyaga oo socdaa.
Gartay.
Waa laba soo maaha? Saddex waa Maraykanka madow.
African American.
America ee muslimka ah. Iyagu 90% waxay u codeynayaan Kamala.
Why?
Waxay ugu codeynayaan horta waa gabadh jir ahaan xigta.
Waa madow ahaan.
Diin ahaana lama dagaalamayso. Arrimaha caalamigana iyaga muhiim aha, waxaa muhiima localka.
Maraykanka dhexdiisa.
Wuxuu muhiima.
Gartay.
Qolada saddexaadna waa qoladaas. Qolada afraad ku hadhay, qolada afraad ku hadhay wax weeyaan waa dhalinyarada muslimiinta ah oo rimaal mutaxarika ah. Maxay kala tahay? Carro dhaqdhaqaaqaysa ah oo inta badan caatifadu wado, marka loo caqli celiyana ha dhahaya.
Run.
Waa kuwa ku ta'asura TikToka, sawirada lasoo dhigayo aad ugu ta'asuraya, naxaya, mowqifoogana taa ku salaynaya.
Kuwaas marka waa bacaadka guurguura.
Guurguura weeyaan. Lidaalika nin maalin dhawata hadlayay oo Saabin dhado ka yimiday Ingiriiska wuxuu yihi haddii loo footeeya Kamala wuu ooyey, waxay ka dhigan tahay dhiigga Falastiiniinta lagu dultumanayo, la dul socdo ayuu yidhi, ma garan. Haddii loo footeeya Trumpna dhiigga wuu istaagayaa. Haddii loo codeeyo labadoo loo codeyn waayo oo gabadhka loo codeeyo Trump soo baxana, yani caqliyad istaraatiiji maaha inaad oydid.
Ma aha.
Walidaalika anu waxaan kala saaraa.
Marka waa emotional.
Waa emotional.
Ma aha rational ma aha.
Kuwaasuu la hadlaya markaa dhalinyarada yar ee TikTok ku jira ayuu la hadlaya, dadka lama hadli kale. Walidaalika waxaan idhahdaa bukaa'iyaatu ducaad laysa laha nasiib fi siyaasa. Oohinta dadka ducaaddu oohiyaan siyaasadda macno kuma leh. Siyaasadda waa qadaaya istaraatiijiya. Nabi Maxamed salaatuleilku ku ooyey sal slam, markay raggas hayaana uu dhegeysanayay, dhegeysi oran oraa waad ku khaldan tahay, waa ku saxsan tahay. Wuxuu dhigay masax istaraatiijiya isagoo siyaasad ka hadlayo. Nabi Maxamed ooyay maarata ma dhici
Siyaasadda emotions Ma u baahna.
emotional ma leh. Laakiin markuu Ilaahaysa hor joogo ooyi jiray. Ilaahaysa marka ducaadda waxaan bari lahaa war oohinta guryaha la tagaa, adiga Ilaahay ani ahaato. Rasuulku muxuu sal slam toddoba Ilaahay ma cadaabo, waxay hoos fadhiyaan dalliga Ilahay. Maxaa ka mid ah? Warajulun bakaa khaaliyan min khashyati illaah, isagoon la arkayn ooya cabsi Ilaahay. Mush awma naas inaad ku oydid maaha marka amba isku hoosaysid maaha. Albukaa yani waa qadiya, waa cibaado weeyaan baatiniya ah. Wayabkuun wayaziiduhum khushuuca, layskuma xidho markaas. Marka aniga bukaayat ninkaas waan naxay markuu ooyay, laakiin waxaan rabaa inaad dadka qanciso ka tira okay, ma fahmi kartaan? Ha, waxaa loo baahan istaraatiijiyad inaad doorataan labada midna ha dooran, kan waa saan, kana waa saas.
Muu akhrin, ma ila socotaa?
Si fiican.
Marka maxaa yidhi? Qolada afraadi wax weeyaan waa qoladaas. Qoladaasina weli ma degin, waa inziyaax bay ku jiraan.
Marka waa in waqti fiican la gasho si
Markay eegaan qadiyadda Bariga Dhexana way naxayaan. Waa naxsannahay ficlan. Waa qadiya khatiira, waa ibaada, waa ummad la tirtiray weeyaan.
Ma la tirtirayo.
Saan maanta sheegayna waa qaryatun maaragtay ana yuxyi illaahu haadihi bacda mawtiha laga dhigay. Subxaana Allah, Gaza yaa ka dhigay? Waxa weeyaan waa istaraatiijiya u baahan tahay. Marka qaarkood waxaa is weydiiyay anigu taxalilkaas marka lagu fiican yahay markaan Trump iyo isbarbar dhigayno, Kamala markaas barbar dhigayno. Horta Kamala waa madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenku muxuu yahayna waan ka sheegayn doonaa maanta. Madaxweyne ku-xigeenku horta siyaasadka muu sameeyaa mise meesha buu iska fadhiyaa, marka la doonaa kaa loo yeedhaa? Madaxweynuhu horta shaqadiisu maxay tahay? Waa inaan isla garan dastuuriyana muxuu yahay, qaanuuniyana maxay tahay?
Muxuu yahay awooddiisa, maxay tahay?
Markaan taa ka imano, waxa weeyaan madaxweyne Trump maaha dhiig ma daadinay. Madaxweyne Trump waa baayac mushtar. Bariga Dhexe u iibinayaaba. 100 malyuun buu ka qaatay nin Yahuudiya oo maaragtay colos raggan xaggan jooga ah. Muxuu sameeyey kaas? Wuxuu saxeexay buurta Goolan la dhahdo inay Israa'iil leedahay, Suuriyana leh, xataa qaanuunka dowliga Suuriya leh wuu saxeexay.
Baytulmaqdisna wuxuu ka dhigay caasimad.
Caasimo ka dhiga, wuxuuna soo wadaa Israa'iil Kubra. Marka qiraa'aadka cilmiga ah ma jirta. Waxa laga sheekeynaa maxay tahay? Wuxuu sameeyey kana wuxuu qiraa'aadka caatifiya. Marka dadku waa sidaa afarta say muslimiinta Maraykankuna afarta u kala baxa.
Gartay. Waxaan ka hadalnay marka muslimiinta Maraykanka iyo intay u kala baxaan. Siyaasadda arrimaha dibadda markaan u imaano Maraykanka maalan, waxay u kala baxaan laba siyaasadood: siyaasad sugan oo degan oo isbedelin iyo mid isbedbedesha. Marka waa tee midda isbedbedesha se waa tee midda sugan oo aanay isbedelin?
Buugaan baa laga qoray aad u fara badan. Waxaa la idhahdaa nin baa ka qoray "Ma athaabit wama almutaxawil fi siyaasaat alkhaarijiya alamrikiya", maxaa sugan, maxaase isbedela siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Waa buug muhiima buuggaasi. Nin kale wuxuu ka qoray "Asiyaasa alkhaarijiya alamrikiya kayfa ghayarat alcaalam", siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka sidii dunida U bedeshay.
u bedeshay.
Waxaa jira buug cusub oo imika soo baxay oo la dhahdo "Siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo mufakiriinteeda".
Israashi.
Israashi. Okay, saddexa buug baan soo akhriyey, wax cajiiba iga soo baxay. Horta maxaa saabita? Khubarada qaar waxay arkayaan saddex arrimood ma Maraykanka siyaasadda arrimaha dibadda Sugan oon isbedelin, nin walbana uu ku shaqeeyaa siduu laakiin u shaqeynaya kala duwane u ilaaliyaa nin walba.
oo sugan. Taas micnaheedu waxa weeye marka uu soo galayo doorashada, hadduu rabo wuxuu kusoo galaya waxyaabahaas inuu wax ka bedelaya, laakiin maalinka la doorto, kursiga soo fadhiisto, waxaa la hordhigaya saddexdaas inaysa isbedelin.
Sidiisa ahaanaysaa.
Wuuna ku shaqeynaya.
Maxaa kow ka ah mataqaanaa? Israa'iil, ximaayatu Israa'iil ya min azawaal. Inay Israa'iil zuusho in laga ilaaliyo ya.
Gartay.
Ibqaau Israa'iil an takuuna aqwa dawla fi sharq awsat, dowladda ugu xooga weyn Bariga Dhexe inay ahaato. Idcaafu acdaa'iha.
Cadowgeeda la daciifiyo.
In la daciifiyo. Kullu hada istiraatiijiya saabita weeyaan.
Gartay.
Labadu way ka shaqeeyaan. Nin kastoo yimaada arrintaa ka shaqeeyaa.
Waxay rabaan doorashaha kusoo galaan.
Aan ku soo galaan.
Gartay.
Arrinta labaad waxa weeyaan alamn alqawmi.
National security.
National security-ga, amniga qawmiga ee wadanka Maraykanka.
Lagama gorgorto.
Lama gorgortamo.
Gartay.
Su'aal baa markaa taalla: amniga qawmiga ee Maraykanku waa halkee? Waa saddex xuduud buu leeyahay Maraykanku. Saddex xuduud buu leeyahay. Xuduud juqraafiya oo loo ictiraafsan yahay, oo haggana Canada ka xigta, haggana Mexico ka xigta, oo la yaqaano, haggana Atlantic, haggana Pacific, waa la yaqaano. Kaasi waa xuduudda juqraafiga. Waxaa jira wax dhahdaa beerihiisa. Waxaa jira wax dhahdaa alxadaa'iq alkhalfiya. Soo gurigu beer ma leh xagga hore kaga taala iyo gadaal kaga taala?
Yes.
Guryaha waaweyn oo qusuurta soo ma leh? Alxadaa'iq alkhalfiya jirta. Amriika Shimaaliya, Canada baa beer isku leeyahay. Ninka Canada taawada, Maraykan buu taabtay. Ninka Mexique soo doonta, Maraykan buu soo doontay. Ninka Junuubi America yimaada, Kuuba xataa hadda ninka yimaada wuu soo doontay. Nuclear baa la tuuri gaadhay beri liajli Kuuba. Marka qaaradda America say u dhan tahay Waa amnigiisa qowmiga weyaan, waa national security, waa two. Xuduudda saddexaad waa maxay? Meesha danta Maraykanku ay adduunka ka taallo waa xuduudiisa weyaan.
Oo national security ku jira iyo amniga qowmiga.
Waxay ku leeyihiin tantahi xuduudu Amriika xaysu tantahi masaalix Amriika. Intereska Maraykanku meesha uu ku dhammaado xuduudiisu waa qabay taala. Soo baasaboorka Maraykanka aad waa sitaa ma leeyahay? Soo kuma qorno qofka baasaboorka sita waxaa u dhaqaaqi doona ustuulka badda haddii la taabto, soo maaha? Waxa weeyaan taasi waa iska yar hadal, waa sax iyo been way noqon kartaa, laakiin danta Maraykanka meesha ay taalla haddii la taabto, ustuulka Maraykanka u dhaqaaqaya. Kuwait markii la taabtay, Ciraaq taabatay, maxaa dhacay?
U dhaqaaqay.
U dhaqaaqay Maraykanka. Marka Kuwait maxaa yaalla? Iyada waa saddexaad sheegi doono. Marka ta labaad ee la ilaaliyo waa amniga qowmiga, isku waafaqsan yihiin.
Gartay.
Arrinta saddexaad ee la ilaaliyo waxa weeyaan waa gaaska, batroolka iyo wixii mushtaqaadkiisa laga soo saaro, suuqiisa, meesha uu ka soo baxayo iyo lacagta lagu kala gadanayo waa ina dollar ahaato.
Dollarka soo gala.
Wax kale haddii la keeno waa la dhimanaya, siduu Saddam u dhintay ama siduu Qadaafi u dhintay. Haddii la hadal qaado lacag kale, waa ka iminka Ruushka ku dhimanayo, dahab baa sameynaya Shiiniyo. Marka dolaarka waa lama taabtaan oo ku xidhan batroolka iyo gaaska, lianna Maraykanka uma baahna gaaska Khaliijka, laakiin waxa lagu kala iibsanaya u baahan yahay.
Lacagta lagu ka iibsanaya inay dollar noqotaa muhiim u ah.
Inay dollar noqoto. Marka saddexdaas iyo ragga qaarkood arkayaan. Waxaa jirta buugga iminka aan sheegaye ninka Walter Resley Mead la dhahdo, uu yidhi siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka si adduunka u bedeshay waa cajiib. Wuxuu yidhi waa afar xaraf, ninka fahma siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka u fahmaya.
Afarta xaraf maxay yihiin?
Afarta xaraf, xarafkooda waxaa la dhahdaa Hamiltonsi. Hamiltonsi siyaasadda la dhahdaa jirta Maraykanka waa maxay? Waxaa sameeyey ninkii aad taqaanay ee Maraykanka xukumi jiray ee la yidhahdo Alexander Hamilton.
Hamilton.
Alexander Hamilton wuxuu yidhi siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxaa xukuma C, xarafka C. C-du waa maxay? Waa commercial, baac mushtari weeyaan.
Yes.
Wuxuu yidhi dowladdii la oran jiray Ingiriiska ee cadceed qoraxdu ayna ka dhacayn dunida maxay ku qabsatay? Dhaqaale. Dhaqaalaha maxaa asal u ahaa? Baac mushtara.
Ganacsi ha.
Ganacsiga waa inuu Maraykanku ilaaliyo, weliba shirkadiisa. Ninka ganacsiga Maraykanka taabta, Maraykanku taabtay. Siyaasadda Maraykanka iyo dibadda waxaa xukuma ganacsiga xukuma.
Marka xarafka C waa kow.
Kow. Xarafka labaad waxaa iskale Wilsonsi. Wilsonsi waa Wilson ninkii loo dhigay, Woodrow Wilson ninkii loo jiray. Ninkaasi wuxuu yidhi xarafka xukuma waa D. D waa maxay? Waa dimuqraadiyad. Wuxuu yidhi adduunka waxaan la saaxiibnaa dadkaan isku qiyamka nahay, waan la taxaalufnaa, waana faafinaa, qofka ku hor yimaadana waa garaacnaa. Markaa saddex shay baan faafinaa buu yidhi: dimuqraadiyadda, xuquuqul insaanka si aan ku arkayno, iyo afkaarta liberaaliga ah. Ta saddexaad waxaa iska leh Jeffersonism, waa Jefferson baa.
Jefferson, yep.
Jefferson isagu muxuu yidhi? Annaka muhiim nooma aha adduunka inaan ka shaqayne, dimuqraadiyadda Maraykanka inaan la jixin noo muhiim ah. Waad fahamtay maaha?
Yes.
Kaasina waxaa kun waa E. Edu waa maxay? Waa gudaha, entry, danaha gudaha yaa noo xukuma.
Gudaha.
Xarafkaaba xukuma arrimaha dibadda. Ta ugu dambaysa waxaa leh ninkii la oran jiray Jackson Wilson. Nin maaragtay, muxuu isaguna aaminsan yahay? Isagu waa madaxweynihii maaragtay toddobaad ee Maraykanka, waa aabbaha Trump, waa awga Trump. Alincizaalu can iddunya, adduunka faraha ka qaadno. Wuxuu ku leeyahay cish watruk innaasa yaciishuun.
America first marka.
America wala. Trump meeshuu ka keenaan doodooni moogta, waa ka awogii. Kaasina isaga waxaa muhiim u ah waxa weeyaan in adduunka anakaan muhiim ah, waa isku filan dhuu ku leeyahay. Xooggeena haddaan isticmaallo, qaaradda Amerika nagu filan, maxaa mashaakilkan adduunka aan iskaga cadibaynaa? Marka siyaasadda Maraykanka ee dibadda kuwaasna way xakumaan. Marka waxaan oran karnaa arrimahaasi waa maxay? Waa sawaabidda. Maxaa isbedela marka?
Waxaa isbedela marka?
Laba shay ma isbedesha.
Waxaa isbedeshay altawdiif walistikhdaam. Tawdiif waa maxay? Sidee arrimaha loo shaqaysiin? Kow, sidee baana loo istikhdaami oo adduunka looga iibin?
Tusaalayaal.
Taswiiq, marketingka ayaa isbedelaya.
Waa isbedelaya.
Matalan jumhuuriyiintu had iyo jeer waxay ka sheekeeyaan qiyamka, values-ada America waaweyn, qiyamka America way ka sheekeeyaan.
Values bay dhahaan, ayagoo diin ku xiraya.
Ku xidhaya, dhaqaale ku xidhaya, xoog ku xidhaya, maaragtay Texas ninkii aan daawan jirnay aflaanta ku xidhaya, koofiyadii ku xidhay, koobaygii, waxbaa qofka laga dhecdhay America alcadiima. Maraykankuna wuxuu isticmaalaa siyaasa nucuma, siyaasad degan ayuu isticmaalaa.
Dimuqraadi.
Wuxuu iibiyaa liberaaliyadda, dimuqraadiyadda, deganaanshaha iyo iibshaa. Ciidamada Maraykanka kama dhigo maaragtay wuquud adduunka lagu laayo, wuxuu ka dhigaa ciidamo xagga dambe jooga, dadkaa islaaya. Waxaa dhahdaa Clinton muxuu kaga duwanaa Bush? Bush ciidamadiisii baa lasoo leyn jiray, kol waxa la keenaya qabuur dad la sido. Clinton muxuu sameeyey? Suuriya isku daray, Afghanistan buu isku daray, Soomaaliya dhexdeed baa laga sameeyey, waxaasoo dhan buu ka shaqeeyey. Marka waxay ku kala duwan yihiin habka loo adeegsanayo.
Isticmaalka.
Isticmaalkii waxan. Bas.
Adeegsiga.
Wax isbedelaya sawaabiddu waa sawaabid. Walidaalika wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku waa wasaaradda ugu dhaqdhaqaaq badan. Had iyo jeer waxaa kasaa ma fadhiisto, diyaarad buu la socdaa. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanku uu daalaa. Dadka marka ay fasax markay ka soo laabmaan waxaa ku dhaca marad la idhahdo marad alfaraaq, wuxuu qabtu waayaa. Nin diyaarad uu saarnaa oo shaqaynayey baa markuu shaqadii ka baxo ee aqalka cad laga soo saaro meeluu tagu doondoona.
Wareera.
Muddo adduunka uu marayay. Markaasi qofkaasi waxa weeyaan maxaa loogu samaynayaa? Waxaa loogu sameynaya wixii uu sidaa marketingkii yuu adduunka ka soo iibinayaa. Laakiin muxuu ka soo iibinayaa? Sawaabiddaa buu ka soo iibinaya aan isbedelayn ee Maraykanka uu leeyahay.
Gartay.
Waa ka baxay.
Sheekh, siyaasadda arrimaha dibadda maalan ee Maraykanka maxaa xadida ayada? Waxyaaba xadida ma jiraan?
Okay, waxaa su'aal, saddex su'aal baa inoo soo gashaa kaas. Siyaasadda maxaa xadida? Siyaasadda arrimaha dibadda iyaa xadida? Maxaa xadida waa shay. Iyaa xadidana waa shay weeyaan.
Yaa xadida, ha.
Su'aasha saddexaadi waxa weeyaan, sidee loogu bedelaa istaraatiijiyaadkan siyaasad muxadada? Istaraatiijiyada waaweyna taala sidee ugu bedelnaa siyaasad limited ah oo aan dheerayn? Okay, siyaasadda Maraykanka maxaa xadida? Dagaalkii labaad ee adduunka markii laga soo laabmay, siyaasadda Maraykanka maxaa xadidayay? Ilaa iyo 70kii waxaa xadidayay la dagaalanka Ruushka, ka hortagga shuuciyadda, burburinta shuuciyadda, dadka in laga dhaadhiciyo nidaamka shuuciyaddu inuu yahay waraabe xun oo soo socda. Taa baa xadidaysay. 70kii ilaa 90kii maxaa xadidaysa siyaasadda Maraykanka? Waxaa xadiday in adduunka loo diyaariyo mondial globalizationka, cawlama soo socotaa, tijaaro xora, suuq xora, suuq isku furan, adduun baa furmaya, internet baa soo socda, waana waa la weeraray adduunka. 90kii markii lasoo galay ilaa iyo 2010kii maxaa xadidayay siyaasadda Maraykanka dibadda? Waxaa xadidayey, waxaa dhacay Ruushkii, islaantii khatarta ahayd ee Thatcher loonayay waxay tiri waxaa soo socda cadow Islaam la dhahdo. Marka awooddii Maraykanka iyo waxaa loo jeeday dhakan, waxaa soo socda cadow weyn magac Islaam dhahdo, dadkii waa lagu kicinayay. Marka waxay xadidaysa taas. Markii dambe ay dhacday 11kii Sebtembarna waaba kan waxaa sheegaynay idaa xadiday oo in lala dagaalamo dad mucayana, lala dagaalamo Afghanistan, la weeraro Ciraaq, la weeraro maxay, la weeraro Yeman, la weeraro Soomaaliya, la weeraro, iyadaa xadiday. Ma fahamtay markaas?
Gartay.
Markaa siyaasaadka Maraykanka waxaa xadida dhacdooyinka. Dhacdooyinka dunida ka dhacayay way xadidaan, waa kow. Laba, waxaa xadida waxa loo yaqaano cadowga istiraatiijiga ah, amba xoog amba dhaqaalaha. Iminka waa Ruush iyo maxay iyo China, waa laba cadow, way xadidaan. Waxaa kaloo xadida maalqabeennada aragtidooda caalamiga ah way xadidaa. Soo way xadidaa. Waxay ku xadidaa sharikaadku matalan waxay arkayaan in Shiina la tago. Marka siyaasadda arrimaha dibadda maxay xadidaysaa? In Shiina lala saaxiibo. Goor bay dhacday? 90-adii bay dhacday. Shirkadii o dhan baa Shiina u wareegay iyo Hindiya iyo iminkana Shiina wuxuu noqday cadow Maxaa markaa laleeyahay? Shiinaha kula beratirno, Asia, Yurub ba ka celino. Marka maxaa xadidaysa? Markaa waxaa xadidaya ragga maalqabeennada aragtida ay ka leeyihiin samaynta lacagta caalamiga ah. Marka sharikadaabaa sharikaadkaa u sheegaysa wasaaradda arrimaha dibadda waxa la marka maa hiya siyaasaat almuxadida waa taabaa ka mid ah. Iyaa sameeya markaa siyaasadda arrimaha dibadda? Maadada labaad ee dastuurka Maraykanka waxay leedahay waxaa sameeya madaxweynaha. Madaxweynaha shaqadaa iskale wuxuu la tashadaa golaha baarlamanka iyo majlis shuyuukha. Markay isla tashadaan waxay isku waafaqaan iyo dabaqaan. Mid cajiibka waa inuu isna helo saddex meelood laba meelood. Markaa bay xadiyaa siyaasadda arrimaha dibadda.
Inuu marka qanciyo marka hore.
Inuu qanciyo weeyaan. Marka wasiirka arrimaha dibadduna muxuu sameeyaa? Uu hirgeliyaa.
U fuliyaa.
Uu fuliyaa. Marka man yasnaca siyaasa alkhaarijiya man tiwaa tani tii hore waxay siyaasaadka, tanna waayo iyaa sameeya.
Yaa sameeya.
Markaa bay muhiim tahay doorashada madaxweynaha Maraykanku. Waxayna muhiim ku tahay cilaaqaadka dibadda, waxay muhiim ku tahay lacagta iyo xoolaha, waxay muhiim ku tahay gudaha, waxay muhiim ku tahay amniga. Waxaas oo dhan waxaa gacanta ku hay ninkaas. Waxay muhiim ku tahay sirta nuclearka waxaa loo dhiibaa Madaxweynaha.
madaxweynaha. Kowdka ha.
Walidaalika waxaa yaab lahaa, dadku way iloobayaan, markii dhaweyd ee Trump ugu dambaysay ee laga baqay inuu wax weyn sameeyo oo Shiinuhu yidhi wuu tuuri karaa, ee Ruushku yidhi wuu tuuri karaa, waa laga qaaday. Isagoo madaxweyne laga qaaday.
Asagoo madaxweynaha laga wareejiyey.
See looga wareejiyey? Lambarkaa la bedelay. Waxaa sir uu sito waxba ku jiraan lambarkii dowlad camiiqa, dowladda camiiqa ee hugunta way bedeshay. Wuxuu sitaa lambar shaqaynayn. Hadduu dhahdo lambarkaa qaado oo tuura ka dhahdo ciidanka, waxay tuuran mahayaan ciidanku. Waa laga wareejiyey, waa la cabsaday. Waad gartama? Walidaalika maalin dhowto islaanta maaragtay la tartamaysa Kamala maxay tiri? Waxay tiri haddii uu soo baxo dowladda Maraykanka wayna daysay. Cabsi muujisay. Hadduu madaxweyne noqdo dowladda Maraykanku wayna daysay tiri. Dadku waxay ka akrinayeen maxaa dhici karaa, ma dagaal sokeeya, maxaa ma dagaal sokeeya ma dhici karaya. Aniga maanta kaga sheekeynaya sirtiiba nuclearkiibu hayaaba, wuxuu doonaan uu samayn karayaa. Marka taasina waxaan ka hadli doonaa maalinta markaan isbarbar dhigayna labadooda insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Marka yaa xadida? Waa taas su-aasha ugu dambaysa weyaan. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka marka madaxweynuhu xadido ee siyaasaadkii xadidayna aan fahnay, waxa weeyaan sidee istaraatiijiyadii loogu bedelaa wax xadidan oo limited ah, sidee loogu bedelaa? Shaqadaa waxaa ka shaqeeya saddex qolo: wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda waxaa ka shaqeysa mukhaabaraadka. Saddexdaa rag ka mida ayaa looga dhigaa madaxweynaha la taliyayaal. Walidaalika Maraykanku meel uu qof xukumo maaha, waa meel institution ka taliyo, laguna ilaaliyo masaalixda Maraykanka oo laga ilaaliyo inuu qof qurata qaraar intaa laga qaato, lianna ta'siirkiisa dilaa amba nooleeya ah. Markaa looma daayo markaa qof qurate inuu decisionka uu qaato. Had iyo jeer waxaa markii Bin Laden baa dila lahaayeen, 12 qof baa meesha fadhiday telefishoonka daawanayay.
Isla daawadaya.
Iyaga hadda stashinka waa isla qaatay, kulli waa dowladdii camiiq oo dhan isla fadhido. Marka sidaabaa loogu bedelaa istaraatiijiyadda limited, muxadad, meel ku xadidan. Soomaaliya ku xadidan tahay, Jabuuti ku xadidan tahay, Afrika ku xadidan tahay, saas weeyaan. Aan ka baxay.
Su-aasha kaloo la isweydiin kara waxay tahay qadiyadaha maalan istaraatiijiga ah ee Maraykanku uu dunida ka leeyahay xaggey ka soo galaan Soomaaliya, Jabuuti iyo Bariga Dhexaba?
Muhiim jiddan su-aashaasi, waana wadcigeennii maanta. Maraykanka waxaa ugu muhiimsan istaraatiiji ahaan enerjiga iyo ammaanka enerjiga. Kayfa naxkumu alcaalam min khilaali taaqa? Enerjiga waanaan gacanta ku hayno. Awoodda enerjiga iyo ammaankeyga Maraykan looguma yimaado ila alaan. Soo ma garan? Waa muhiim. Tahay ka soo gala marka waa leegi doonaa. Arrinta labaadi waxa weeyaan amniga caalamiga ah. So amni qowmi ma jirin, security national soo ma jirin? Securityga caalamiga ah iyo ka Amerikaanku saas isku dhex jiraan.
Haddii Soomaaliya baddeeda wax ka dhacaan, waxay ka soo qaadayaan inay Maraykanka Washington agteeda ka dhaceen. Waa mutashaabik.
Way qusaysaa.
Way qusaysaa. Markaasi waa muhiim bay u tahay. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan madaayiqda, meelaha ay maraan dooniyuhu adduunka ay iskaga gooshaan. Meelahan waa istaraatiiji Maraykanka muhiim bay u tahay, waa qadaha istaraatiijiya. Qawaacidda caskarigu meesha u fadhiyaan, meel kastii oo ciidan Maraykana ay fadhiyaan, Maraykan ka mid tahay.
Gartay.
Dhaqaalaha, dhaqaaluhu waa muhiim Maraykanka dhexdiisa. Waxaa la dhahdaa dowladda Maraykanka marka la sheegayo, waxaa la dhahdaa waa dowlatu maal, waa dowlad xoolo. Almaalu sanaca Amriika wa Amriika sanacat almaal, qaacida weeyaan. Amerika maxaa samaysay? Maxaa sameeyey? Lacag, xoolaha sameeyey. Amerikana xoolahay samaysaa. Walidalik ba Amerika waxaa ku qoran dastuurkeega rafaahiyatu shacab, shacbigu waa inuu dhergo, waa inuu sacaadana ku noolaado, waa say yidhahdaan. Soo waxaad fahantay maaha? Waxaa ku qoran dastuurka Maraykanka, waxaa ku qoran doolaarka Maraykanka, waxaan jecelnahay Ilaahay, soo maha? Naxnu nacbud, naxnu nuxibu Allah, Ilahay baan jeclaa ku qoran. Maxaa loogu qoray Ilaahay iyo lacagta? Maxaa la isku xidhay? Annaga waxaa diinteena la idhahdaa Ilaahay baa lacagta keena, maaha? Iyagu waxay aaminsan yihiin lacag badan baa Ilaahay ku bartaa. Qofku wuxuu leeyahay Ilahay yaqaanaa, hadduu xoolo lahayn Ilaah ma yaqaano. Protestantku waxay aaminsan yihiin, Maraykanka dadka badan waa Protestant. Protestant waxay aaminsan yihiin shaqadu waa muqadas. Limaada? Lianna waxay keentaa xoolo, xooluhu waa cibaado, Ilaahayna waxaa barta nin xoolo leh, nin xoolo lahayn Ilahay ma yaqaano.
Bay aaminsan yihiin.
Dhaqaalo marka waa muhiim qofka Amerikaanka caqligiisa. Waxaa loo yaqaana almukh alamriiki, dhaqaalo waa muhiim. Okay, hagee ka soo galaa marka waxa aan sheegayno?
Ilahina wuxuu leeyahay walaa tu'tu sufahaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum Qiyaaman.
Qiyaama.
Dhaqaale waa muhiim.
Waa mafhuumka islaamiga isna waa nolosha ku taaganba, waa casabu alxayaat islaamka, waa lafdhabarka nolosha.
Dhabarka waa.
Okay, hagee ka soo galaya markaa saddexdan wadani? Bariga Dhexe wuxuu ka soo galayaa oo meesha daaqadu taalay, energygu yaalay. Number one wuxuu ka soo galayaa, waxaa yaala badihii adduunka ugu muhiimsanaa Bariga Dhexe. Waxaa yaala muhadid weyn oo Maraykanka amnigiisa hadidaya, waa Iiraan iyo Turkiga. Marka soo ma arkaysid? Okay, xaggaa bay ka soo gashay Bariga Dhexe. Soomaaliya ay ka soo galaysaa. Soomaaliya waxaa la dhahdaa diraasaadka ugu dambeeya Somalia waxay ku qoran, ma taqaanaa? Alkanzu alistraatiiji liamriika. Kanzigu waa maxay? Waa kayd.
Kayd.
Istiraatiiji oo reer galbeedku ay leeyihin, gaar ahaan Maraykanku, waa kanz. Marka kanzigaas wuxuu kanzi ku yahay waa meesha mowqica ah, waa waxa dhulka hoostiisa ka buuxa, waa waxa dhulka korkiisa yaala. Ugu dambaynna muxuu kanzi ku yahay? Wuxuu kanzi ku yahay dowladda Maraykanku istiraatiijiyadda Bariga Dhexe ay ku leedahay meelahay ka ilaaliso waxaa ka mid ah Soomaaliya. Waa kanz. Arrinta kale waxaa dhahdaa Soomaaliya waa meel laysku haysto tajaadubaad caalamiya istiraatiijiya, awoodo waaweyn baa isku haysta. Maraykan, Ruush iyo Shiina isku haysta, iyo Israa'iil iyo Iiraan iyo Imaaraad iyo Turki iyo Masar iyo Etoobiya. Meeshu waa meel waa markas tajaadubaad ah weeyaan. Qaar way shaqaynayaan oo Maraykanka u shaqaynayaan, Imaaraadka, Israa'iil, Etoobiya, dariiq غير مباشر Maraykan baa u shaqaynayaan. Qaar iyagaa shaqaysanaya oo Turkigii istaraatiijiyad bay leeyihiin, Maraykankii, Shiinihii. Meesha la isku haystana waa maxay? Waa Geeska Afrika, gaar ahaan waa Soomaaliya. Istaraatiijiyadda meesha kasoo galaysa marka Soomaaliya meesha kasoo galaysa arrintaasi marka waa halkaa bay kasoo gashay Soomaaliyana. Doorashada iyo ahmiyadda ay u leedahay Maraykanka siyaasadda ka soo galaysa. Jabuuti ay kasoo galaysaa. Maxaa odhan lahayd? Qawaacid askariya.
Ciidamaa degan.
4000 oo ciidana degan oo muhiimadoodu ay tahay inay ilaaliyaan Bariga Dhexe, inay ilaaliyaan Badda Cas, inay ilaaliyaan Indian Ocean, inay ilaaliyaan meesha la dhahdo Canal Suez Canal, inay ilaaliyaan Khaliijka oo Yaman laga ilaaliyo.
iyo
Waxaas oo dhan qaacidada baa ka shaqaysa iyo qaacidada kalaad ee 700 oo ciidan ay fadhiyaan oo Soomaaliya ku taala. Marka halkee bay ka soo galayaan tu? Halkaasay ka soo galayaan: Jabuuti, Soomaaliya iyo maxaan ku yidhi iyo Iyo Bariga Dhexe.
Bariga Dhexe. Gartay. Taas waan ogaanay oo waa baranay istaraatiijiyadda iyo qadiyadahaas, arrinta noocaas oo ah qadiyadaha istaraatiijiga ah ee Maraykanku uu dunida la leeyahay matalan ama ka leeyahay. Waa saddexda meel aan sheegnay, Bariga Dhexe oo dhan, Soomaaliya iyo Jabuuti. Kadib markaan taa ogaano, Donald Trump oo imaano, hoos baan hadda u daadegaynaa. Donald Trump sidee ayuu u arkaa Bariga Dhexe, Soomaaliya iyo Jabuuti asaga, nidaam musharax Maraykan oo madaxweynenimada?
Bahal yaroo muhiimaan ku horreysiinay. Horta dowladuhu marka istaraatiijiyadda Maraykanka, gaar ahaan labadan xisbiba, dowladu waa saddex.
Gartay.
Dowladaha adduunka jirana waa saddex. Dowladu waxu yaqaanaan xulafaa.
Axzaab.
Waa gacan saar, gacan saar bay leeyihiin. Sida Yurub, Midowga Reer Yurub, amba NATO, amba Israa'iil, amba Jaban, maxay leeyihiin?
Gacan saar.
Waa xulafaa, alliance, waa gacan saar bay leeyihiin. Dowladaha qaar waa taabiciin.
Way raacaan.
Ma maqashay jinsiyadda Sacuudiga inta la qaadan taabiciyaa la qaataa? Qofku amba wuxuu haystaa jinsiyad Sacuudiga, amba tabiciyad, amba iqaamad. Iqaamaddu waa joogitaankii.
Deganaansho.
Deganaansho. Tabiciyaddu way ka yara sarreysaa. Sacuudi ma tihid, laakiin Sacuudiga raacsan tahay, yani kaanaka Cabdi waxaa tahay, yani leela hagaajiyey. Wadanada qaar waxaa dhahdaa taabicuun, Khaliijka, Jabuuti oo kale, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliya, wadanada taabiciin baa dhahdaa, awraaq ay isticmaalaan weeyaan. Xulufo maaha.
Ma gaadhin.
Kelmadda xulufo ma gaadhayaan, lianna maxaa lagu kala saaraa taabic iyo xaliif? Waxaa lagu kala saaraa taabica waxaa niga qofka xaliifka istaraatiijiga waxaa niga dhexaysa mabda iyo masaalix. Faransiiska, Ingiriiska, masaalix iyo mabda ka dhexaysa. Laakiin qofka taabica maxaa niga dhexaysa? Masaalix un, mabda niga dhexeeya. Soo ma fahmin?
Gartay.
Qolada saddex waxaa dhahdaa acdaa.
Cadow iyagu.
Waa cadow iyagu. Cadowguna wuxuu kala baxaa saddex.
Waa saddex.
Siyaasadda Maraykanka Cadowga waxaa dhahdaa cadow istaraatiiji, waa Shiinaha iyo Ruushka, waa cadow istaraatiiji ah.
Waa saddex.
Cadow muxtamal, cadow buu noqon karaa, waa Turkiga. Iminka cadow maaha, NATO ku jira Turkiga, laakiin waa muxtamal, wuu noqon karaa.
Waa potential ahaan uu noqon karaa.
Cadow taktiiki baa jira. Hadda wadanadan ay la saaxiibka yihiin ee taabiciinta, Sacuudi oo kale waa cadow taktiiki ah. Waxaa iman karaa nin boqoroo Faysal oo kale ah, qaraaraad qaadan karaa yaa iman karaa. Masar waxaa iman karaa, ciidankaa qabsan karaa. Sidaa la dhihi karaa. Waa taabic, laakiin wuxuu noqon karaa cadow.
Anytime isbedeli karaa.
Waa isbedeli karaa. Saabay dowladaha saasay u qaybiyaan. Haddana waxaa jira dowlado loo yaqaano dowlado muhiim ah oo muhiim u ah iyo jiritaankooga muhiim ah. Israa'iil oo kale waa dowlad muhiim ah lidaatiha ayay muhiim u tahay. Dowladuna waa muhiim ligayriha. Masar oo kale Israa'iil bay muhiim u tahay, Israa'iil bay ilaalisaa, dana Israa'iil bay laga gaadhaa. Waad fahamtay ma? Marka Soomaaliya iyo Jabuuti ma muhiim lidaatihaba mise waa muhiim ligayriha?
Waa sidee?
Waa muhiim ligayriha.
Yay muhiim u yihiin inay jiraan marka?
Waxay muhiim u yihiin meesha Ilaahay dhigay baa lagu ilaashanayaa bas.
Ah, Ah, mowqicaas.
Mawqica. Laakiin iyaka mabaadi naga dhexaysa ma jirtana, ma jeclo waxba muhiim ma tihi adu shakhsiyan, laakiin waxaa muhiim u tahay Waa ina waxa la fahmo.
meeshaas. Marka meesha deganaada noo sii haaya.
Ya.
Noo deganaada meesha noo sii haaya.
Ha, ninka la dhahdo Henry Kissinger oo ahaa ninkii siyaasadda Maraykanka 100 sano ka shaqeynaya, wax ku dhow 8 sannadood, oo nin Maraykan Jarmal buu ahaa, mogta, Yahuudi ah. Dagaalkii buu soo baxsaday horta markii ilaalin yahuudi soo baxsaday. Ninkan laba kitaab buu qoray. Kitaab wuxuu bixiyey Annidaam Alcaalami, kitaabna wuxuu bixiyey Addiblomaasiya Alcaalamiya min alqarni asaabic cashar ila alyowm, qarnigii 17aad diblomaasiyadda adduunku maxay soo martay
ilaa maanta.
Ilaa maanta. Ninkaasi kitaabkiisa Nidaam Alcaalamiga wax badan uu kaga hadlay. Waxaa ka mid ah Nebi Maxamed buu ka hadlay.
Sala Allah alay wasalam.
Sal slam wuxuu ahaa ru'yada istaraatiiji uu lahaa buuri, uu qiray vision buu lahaa, vision istaraatiiji ah, shakhsi caadi ma ahayn buuri. Garanaya soo aad garatay maaha. Sacuudiga markuu ka sheekeynaya ninka la idhaahdo Maxamed Naayib, ninkaas uu ammaanay. Waxaa dhahday Maxamed Naayif waxaa la odhan jiray kanzi istaraatiiji Sacuudigu Maraykanku lahaa ay waayeen weeyaan.
Kayd buu ahaa.
Keed buu ahaa. Wadaadada salafiyiinta iyo wadaadada mutadayiniintuna wuxuu ahaa kanzi istaraatiiji ah iyagana oo cajiib. Meesha uu joogay waxaa isku ogolaa wadaadada iyo Maraykanka. Waa mar deganaanshaha Sacuudigu ka shaqayn jiray, baynamaa Maxamed bin Salmaan la garanayn Sacuudigu suu noqon doono 10 sano kadib, tawaturka ka socdahay lama garan karo. Ninkaasi marka uu qorayay kitaabkiisa diblomaasiyadda, waxyaalada Maraykanku imika uu inagula dhaqmo ayuu ka sheekeeyey. Marka su-aasha ah iminka haddaan Trump muxuu samayn karaa? Trump annaka wuxuu u arkaa Soomaaliya, Trump iyo Masar iyo Jabuuti wuxuu u arkaa dowlado aan muhiim ahayn.
Laa lidaatiha walaa ligayriha.
Walaa ligayriha. Joogitaanka aan joognan inay tahay fashal, lacagna ay nagaga baxdo, ay waxba naga soo gelin, isagoo business.
Indhu wax ku eegaya.
Inay wax bixiyaan bay ahayd. Joogitaanka aan la joogin gule maxay bixin karaan? Waa fuqara bay. Walidaalika kelmad buu isticmaalay mar dowladaha Afrikaanka iyo shucuubta, wuxuu ku tilmaamay al awkaar alqadira, meelaha ay taallo uskaga iyo Gudaafad.
gudaafad.
Ka cudurdaara 6 sano ka hor baa ka cudurdaara luu iska diiday. Al awkaar alqadira wuxuu yidhi kuwa qaxootiga ka imanaya Haiti iyo wadamada Afrikaankii.
Shay hoo waaye.
Waayo awkaar qadira buu yidhi.
Gartay.
Soo waxaad garatay maaha? Haakada yuctaqid, saasuu rumaysan yahay. Marka joogitaanka 4000 oo ciidan ay joogaan Jabuuti qalad buu arkaya. Soomaaliya in la joogo oo Xamar la isku mashquuliyo oo xal loo doondoono oo waa problem
Hadduu kuwa hadda Jabuuti joogo maadaama wax khalad u arko, 4ta sano madaxweynaha muxuu soo qaadi wayey?
Dowlad camiiqa diidan dee. Soo ma ogtahay mar wuxuu yidhi Qatar uu joogay, wuxuu yidhi Sacuudiga iyo Khaliijka markay Qatar weerareen, horta ninkan waa nin dhaqaalo badan buu Imaaraadka ku leeyahay. Golfiga Imaaraadka lagu ciyaaro dhamaanta golfiga isagaa leh.
Su'aal, ha.
Hoteelada ugu waaweyn Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraat isagaa lahaa. Qatar markii la weerari doono 17kii uu ka soo qaatay lacagtiisii, wuxuuna amar ku bixiyay in la weeraro. Waxaa la fadhiistay dowladdii camiiqi iyo Pentagonkii, wax ka dhan mudane madaxweyne, haa, Qatar moogtahay waxay tahay may way ka muhiimsan tahay Sacuudiga iyo Imaaraadka. Waay waxaa yidhi ciidamada ugu weyn ee Bariga Dhexe halkay noo fadhiya weyaan, akbar qaacida fi lcaalam aan ku leenahay Bariga Dhexe waa Qatar. Waay waa fujac bal joogsada weerarin, waxaan dhexdeena yaalana inaan difaacno, heshiiska uma qornay. Haddii dibadda laga soo weeraro waa inaan difaacno.
Intifaacna, ha.
Baba akhrin ba waxa isagu waa businessman. Markuu la fadhiyay inanka yaray Maxamed Salmaan, wuxuu u soo dhigay lacag, wuxuu waxaan maraysaa lacagta lag baa laga sugayaa. Caqligiis waa kaabaya isaga. Marka Soomaaliya lacag kama arkay lacag.
Kama arko, ha.
Jabuutina lacag kama arkayo, bal waxaa arkaya khasaare inay ku socoto, waxa weeye laga soo celiyo kuliya. Marka istaraatiijiyadiisu waxa weeyaan alincizaal aliijaabi, inaan soo ururino si positive ah. Marka arrimaha Soomaaliya farahan kala baxno aaminsan yahay, arrimaha Jabuutina farahan kala baxno, laakiin arrimaha Bariga Dhexe faraha kalama baxay isaga. Wuxuuna ugala baxay America binisbati li isaga iyo xisbigiisa, Israa'iil waa muqadas, waa baqara muqadasa, waa in la ilaaliyo, waa in la ixtiraamo. Iyada wuxuu ka shaqayn doonaa inuu ballaadhiyo, inuu xoogeeyo ka shaqayn doonaa. Marka saas weeye isaga.
Hadduu Bariga Dhexe laftirkeeda Israa'iil keli maahane, hadduu lacag uga baahdana waa meel uu wax ka heli karo.
Xoolo badan ayaa Ta kale, Imaaraadka imika waxay ka shaqaynayaan inay doorashadiisa lacag badan keenaan.
Xoolo ayaa
Sacuudigu ka shaqaynaya dadka loo yaqaano maaragtay lobbigii, lobbiga Yuhuudda baa laga shaqeynaya, lobby Imaaraati baa jira oo lobby Sacuudiya imika jira, lobby Khaliiji baa jira, Qatar lobby bay leedahay. Lobbiyada oo dhan lacagtoodii waxay ku shumeen Trump iyo waxay ku shumayaan iyo Kamala.
Gartay.
Halkaas.
Waxaan ka sheekeynay marka Donald Trump sida uu u arko asaga Bariga Dhexe, Soomaaliya iyo Africa, maalan Jabuuti aan ka wada.
Kamala Harris oo la tartamaysa isaga, sidee bay iyadana u aragtaa Bariga Dhexe, Soomaaliya iyo Jabuuti intaba?
Okay, iyadu waxay ka socotaa xisbiga Dimuqraadka.
Gartay.
Isaga Trump xisbiga Jumhuuriga cudwi kama ahaan jirin, fikirka xisbiga Jumhuurigana maba qabo. Isagoo fikrad kaluu qabaa oo ah in dowladda Maraykan la bedelo oo inqilaab la sameeyo oo dowlad kaloo cusub la sameeyo. Markii hore dimuqraad buu ahaa, uu ka soo dhex bixi kari waayo, Jumhuurigu galay. Jumhuuriga wuxuu ku qabsaday lacag buu ku qabsaday. Laakiin Kamala waxay ka duwan tahay, xisbiga Dimuqraadka kusoo kortay, bidixiisa fog, bidixa dhexda imatay, iminkana waa wasad wasad, waxay fadhido dhexda dhexday fadhidaa iminkana. Afkaartoo dhan bay soo cabtay Kamala. Marka Kamala waxay aaminsan tahay inay Geeska Afrika uu yahay, gaar ahaan Soomaaliya, Jabuuti oo la isku daray iyo Etoobiya ay ku darto, waxay aaminsan tahay inay tahay meel u baahan diblomaasiyat alazamaat almujtamaciya waxaa loo yaqaan. Bulshada dhan ee Geeska Afrika degan waa crisis bay ku nooshahay, crisis waa caqliga.
Mixnad bay ku dhex nooshahay.
Mixnad bay ku nooshahay. Shan arrimooda. Marka waxaa loo baahan yahay sidii mar loo diray nin la oran jiray Jeffrey Feltmer, saas ahay. Wuxuu ahaa mabcuuskii khaaska ahaa ee dowladda Maraykanka ay u dirtay, Biden uu u diray Bariga Dhexe, waxaa jeedaa Geeska Afrika. Shan arrimood bay ururiyeen, idhahdeen waa problemka Geeska Afrika haysta, Soomaaliya, Jabuuti ku dhex jiraan. Waa tamaantana caddaatay. Kow waa Sadu Nahda, webiga Nahda, webiga Niil derbiga laga dhisay waxa weeyaan mushkiladda qarxin doonta Geeska Afrika.
Gartay.
Maraykanku wuxuu ku qoray waa azmatu lazamaat. Soomaaliya soo gaadhay iminka. Usbuucan maxaa fadhiyey? Madaxweynihii Soomaaliya iyo Eritrea iyo Masar. Xagee fadhiyeen? Asmara. Maxay u shirayeen? Inay sameeyaan heshiis ciidan oo Etoobiya laga hortago. Masaaridu markaa maxay la dagaalamaysaa intaas oo dhan? Waxay la dagaalamaysaa Etoobiya. Walidaalika Masaaridu maantiga gaartay ciidankii la oran jiray ciidankii dowladda Suudaan, Xamidatina waa la garaacay. Soomaaliyana waxay keenaysaa saldhig bay inay keensan doonaysaa, Eritrea saldhig bay keensanaysaa, inay Etoobiya haraaraysan doonaysaa. Ethiopiana webigaasi wuxuu u yahay sadkaasi ama derbigaasi istaraatiijiyat istaraatiijiyaat. Marka annaka Soomaaliya wuuna taabsanaya, Jabuuti wuu taabanaya, kullu mantiqada dhan buu taabanaya.
Kow kaasuu keenay.
Arrinta labaad, alxuruub alahliya, dagaalka sokeeye ee ka bilaabmay itniya saqiira ilaa itniyaad kabiira, reeraha yaryar ilaa reeraha waaweyn. Reeraha yar ee Soomaaliya isku haysta maaragtay, ilaa iyo reeraha waaweyn ee isku haysta Tigreega iyo waxaas oo dhani. Waxay u baahantay diblomaasiyad lagu xaliyo.
Gartay.
Wayna wadaa islaamtu. Arrinta saddexaadi waa maxay? Gaajo iyo baahi kayr caadiya keensaduta qarax. Waana la qorayna Soomaaliya, Jabuuti, waxoo dhan. Anu waxaan is weydiiyaa, ardayda soo baxa ee jaamacada ka soo baxa waa kumaan kun, 80% shaqo meelaan. 10 sano kadib waa ka tagayaan. Warkayga keende, 10 sano kadib.
Meel looma hayo wax istaraatiijiyada midna.
Infijaar weyn Waa qarax meel la ururinayo.
Waa qarax.
Wahakada Jabuuti, wahakada Etoobiya. Marka maxay yidhahdeen iyagu? Alfaqru aladi yuaddi ila alinfijaar. Waa saddex. Arrinta afraadi waxa weeyaan madax kursiga aan u arkayn shaqo oo u arkaya meel ay iska fadhiyaan. Waa azmo mujtamaciya iyaduna iyo akhtaada siyaasiga is wada haysata. Reerihii mid sheekha ugaas noqonaya, ugaas boqor noqonaya, ugaas madaxweyne noqonaya, madaxweyne ugaas noqonaya. Waa adduunka waa la macnayn karin lahay waxan.
Boqor siyaasi noqonaya.
Boqor siyaasi noqonaya.
Isimadiyo siyaasiyiin noqonaya macnaha.
So waxaas maaha, waxaa waa daba socdaa Maraykanku. Maxaa wax bixisay? Diblomaasiyad bay wadaan, diblomaasiyad la soo diro hadhow waa azamaat almujtamaciya ka shaqeysa. Arrinta shanaad ee ugu dambaysa.
Arrimahaas aad ka sheekaysay Maraykanku way ogyihiin, way la socdaan ba meel.
Xoog shaqo kala ma hayaan ba adduunka. Waxaa jira dad u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya bas, wax kale kama shaqeeyo. Subax markuu soo saro kaco ilaa caawa seexanayo, waxaaba ka shaqeeyaa Telefoonada isku diraan, waxba telefoonada inaa la dhegeystaa. Dhalinyarada maxaa ka joogto Somaliland, maxaa ka dhahdaa? War telefoonka maxaa ka sheekeynaysaa? Wuxuu dhahaa, waa iska sheekeynaya, waxaan waa rag baa qoraya. Muhiim bay u tahay dad. Waxaad bixinaysaa macluumaad
Lacag lagu bixin lahaa.
bilaasha. Arrinta ugu dambeysa ee maaragtay azamaadkan mujtamaciga lagu xalinaya ee meesha ayna haystaa waa maxay? Waxay dhahdeen waa juyuush, ciidamo la qoro biduun male caqiida dagaal, lacag looma hayo, hubna waa loo dhibay.
Halkee ka jirtaa marka mushkiladaas?
Soomaaliya ka jirta, Jabuuti ka jirta, Eritrea ka jirta, Etoobiya ka jirta. Waa azma mujtamaciya.
Marka musiibaa la beerayaaba.
Sibaa la beerayaa. Marka azamaadkaasi way qarxi doonaan. Marka maxaa loo baahan yahay? Diblomaasiyatu alazamaat almujtamaciya.
Mujtamaciya, ha.
Way fahamtay markaas?
Yes.
Xaggee laga keenay, sheekhow? Waxay dhahdeen u fiirsaa, Soomaaliya iyo Jabuuti way kala saareen.
Say u kala saareen?
Waxay dhahdeen Soomaaliya waxay u baahan tahay diblomaasiya saamita.
Diblomaasiyad aamusanba.
Aamusan oo dimuqraadka kani dalku ma leh. Waa inaa rag loo diro, rag aamusan oo meeshii fadhiya, meesha maxaa loo jiray, Xalane iyo fadhiyaan. Habeenkii dadkii madaxdiina taga, raaltina way ka yimaadeen. Habeenkii kale dowladda qob la shiraan. Waa saamita ayaa lagu dhameeyaa. Wafdi waa soo dhaca dhaca, waa shida markaa dhaca, way kasii laabmaan, way kasoo laabmaan. Maxaa lagu shaqeynaya? Diblomaasiya saamita, diblomaasiya daari ah lagula shaqeeyaa, emergency. Waa in kolba meesha wax ka qarxan la yara baktiyo. Somaliland baa ka Puntland waa loo diro, waa laga shaqeeyo. Ta kale waxay dhahdeen diblomaasiya istikhbaaraatiya. Waa inaa diblomaasiyadeena marka Kamala Harris waxay ku shaqeyn doontaa malafka Soomaaliya. Malafka Jabuuti muxuu noqonayaa?
Marka aragtidayba ka leedahay oo uga degan oo u diyaarsan.
Diyaar.
Okay.
Haa, waa diyaar.
Gartay. Malafka Jabuuti.
Jabuuti malafkeegu waa maxay? Jabuuti wax weeyaan, iyaku dimuqraadku waxay aaminsan yihiin inay tahay muhiim, ahamiyaddeeduna way sii labalaamaysaa. Goorma? Xuusiyiintu waxaa Israa'iil waxa Iiraan waxay siisay hubka Iiraan yaalla la keenay, hubka gaadhaya maaragtay Israa'iil, Falastiin gaadhaya, Jabuuti mise kusoo gaari karaya? Badda Cas bay xidhi karaysaa. Marka Badda Cas meesha laga ilaalin karo waa Jabuuti weeyaan. Marka Maraykanku wuxuu arkay inay muhiim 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 tahay si qeyr caadiya. Laakiin Maraykanka dimuqraadku waxay ka shaqayn doonaan inay ka eriyaan Chinaha Jabuuti, wahuna alxarb.
Okay. Marka siyaasadda Soomaaliya wuxuu ahaa diblomaasiyad saamit, Mid aamusan.
Saamit.
Tan Jabuuti ma aamusna.
Ma aamusno. In Chinaha laga eriyo Jabuutina waxay galaysaa dagaalka Chinaha iyo Maraykanka. Maraykanku Jabuuti wuxuu arkaa meel security amni ah, istaraatiijiya amniya faqad. Shiinuhuna wuxuu arkaa istaraatiijiya dhaqaale, dhaqaaluu gelinayaa. Marka qof kasta oo Jabuuti madax ka ah, Ismaaciil ma noqoto ama imid doona noqoto, Shiina iyo Maraykan la doona haddii la Shiinu dooranaya.
Lacag kaash u arkaa.
Lacag kaasoo arkaa, dhaqaala wadankii soo galaya. Kanna wuxuu ku leeyahay amni baa tahay, dimuqraadka amni baa tahay, wax lacaga ma keenayo. Dhinaca kaleeto horumarku waxbuu ka gelinayaa, aba haba horumar khaldan ha ahaade ka Shiinuya. Maraykanku horumar ma gelinaya, wuxuu ku leeyahay security meeshan. Dowladda Jabuuti waa muhiim, waxay muhiim ku tahay ligayriha. Waad fahantay ma? Isagana waa saa, Shiinu waa muhiim ligayriha, laakiin waa meel muhiima loo sii maraya adduun kale. Marka dagaalka weyn oo dimuqraadku ay geli doonaan ee Shiinaha ay kula geli doonaan meeshiisa Jabuuti ka bilaabi doonaa, waa kaas.
Gartay. Aan ku soo noqono gabagabadii. Waa og tahay dadka Soomaalida ah ee halkan joogo, culummo iyo caamaba noocay yihiinba, markay doorashada imaato wareer badana iska dhaco. Waxaan ugu dambeyntii su-aasha ugu dambeysa raba inaan ku weydiiyo, muwaadinka Soomaaliga ahee Maraykanka ahee Muslimka ah mathalan, siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudaha teebuu siinayaa ahmiyad aada u sarreyso muhiim u ah marka uu codeynayo oo ay doorashada xilligeeda tahay?
Okay, laba shay dadka Maraykanka ee muslimiintu, gaar ahaan qofka Soomaaliga, ha iska ilaaliyo, ha iska ilaaliyo caatifada.
Gartay.
Uu leeyahay wax uunan awoodi karin waa samayn karaa. Qur-aanka waxaa ku qoran: laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha Alwuscu siyaasi kalwuscu diini.
ilaa wasaha aw ilaa maa aataaha.
Haddaad diinta wixii aad karin, Ilahay kuma maa jacala calaykum fi diini Maa jacala calaykum fi siyaasati min xaraj.
min xaraj.
Siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxaa ka shaqeeya mu'asasaad dawliya. Adiga waxaad ka bedeli kartaa ma jiro, waa ku wareerin. Laakiin caatifada markaa ka tagtid, maxaa looga baahan yahay? Awood dhiso. Yahuuddu waxay mowqif, Yahuudda ma jecla Maraykanku ah, laakiin way isku qasbeen. Maxay isku qasbeen? Awood bay yeesheen. Inta aad daahira sawtiya tahay, hadlaysiduun waxma qaban kartid. U bedel daahira camaliya, awood samee. Awood markaa samaysid waa lagu ixtiraami. Inta aad halkaa gaadhin, ixtiraamka aad gaadhin, danaha ka shaqayso. Walaalkaaga muslimkaana la oy, dhibaato male, gargaar bixi, waxa la qabo, laakiin dantaada ka shaqayso. Dantaada waxay ku jirtaa waa talabaad caadifad markaa ka imo, dantaada ku jirtaa. Waxaa jirto fahmu almasaalix almutacaarida, intereska iska hor imanaya In la fahmo, kadibna la kala dooran karo.
in la fahmo.
Masaalix marka iska hor yimaadaan, waa inaad kala ku fikirtid maslaxadaada ka muslim, maslaxadaada ka muslim muwaatin. Haddana muslim caalamiyaa tahay, muslim muwaatinana waa tahay, muslim maraykanaa tahay, muslim internationalna waa tahay. Ilmaha iskoolka dhigta, adiga kuu dhigta, muslimka adduunka joogaya maxal buu u keenayaa? Aduu ku yaala halka saaxa lagu helis muslimka Maraykanka jooga, ilmahaaga adaga keentay, hooyada, aabbaha, duqda halkan fadhida, danaheega ka fikir. Waa inaa jiro waxa fiqhu alawlawiyaat, waa inuu jiro priority, waa inuu ku jiro. Markaa wax dooranaysid, labadaa shay isha ku hay. Qad fahdama ibticaad can alcaatifa iyo quwad samayn iyo masaalixda ood kala garatisa u kala Kala horeyso.
horeyso.
Markaasi taas baanad ku dooranay, ma gudaha priority-ga leh mise dibadda leh? Waa garatay ma?
Gartay.
Mashaakilka adduunka islaamkuna ma dhammaanayaan, waxay dhammaan doonaan markii yowm alqiyaama u dhaco. Mashaakilka muslimiintana waxaa lagu xallin doonaa inay muslimiintu xalliyaan, dhulkooda ku xalliyaan. Maaha Maraykanka, maaha Maraykanka wax xalinaya, muslimiinta gudaha joogta xalinaya. Soomaaliya yaa xalin karaya? 200,000 ee Maraykanka joogta xalinaysa? Waxaa xalinaya kuwa gudaha jooga xalinaya. Falastiin ma Falastiinta halka jooga xalinaya? Falastiinta halka joogta xalinaysa. Xamaasaa xalinaysa, Fatax baa xalinaysa, kuwaasay u taallaa. Kuwa maaragtay Libnaan kuwa u yaalla, kuwa u taalla, Xisbullah u taallaa, maaragtay Jamaaca Alislaamiya u taallaa, waxay u taallaa maaragtay ra'iisul wasaarahooga, madaxweynuhu u taallaa inay xalliyaan. Annaga markaa maxay noo yaalla? Inaan awood noqono. Markaan awood noqono waxbaanu taraynaa. Intaad awood noqonna, waxaa tahay garo oo waxaa tahay ka shaqeey.
Marka walyataladaf walaa yushciranna bikum axada.
Markaas saa Allah.
Isgaabi.
Laakiin marka isgaabi ma aha, isfahan.
Isfahan.
Awooddaada fahan, awooddaadan ku shaqee. Laakiin mawduuca ah labadan kee raacnaa, mawduucaas maxaan ku kala raacnaa, way noo socon kaasi waa Mar kale weyaan.
mar kalan ka dhigan.
Kani waa istaraatiijiyad baan ka hadlayna insha Allah. Buuggan waxaa qoray Alexander Dugin. Wuxuu u bixiyey nadariyatu caalam mutacadid aqdaab. Waa theory uu sameeyey oo ah duni dadka maamulaya ay kala duwan yihiin. Maraykanka imika dunida maamulayay way dhammaanaysaa. Marka doorashadan Maraykanka waxay ku soo dhacday waqti kala guur asaan sheegaynay oo ay dhammaatay maamulkii Maraykanka keligii adduunka xukumayay, oo weli aan la gelin in lala wadaagan 100% la oo barsakhi dhexda lasii socdo. Dhexdiisii socodkiisiibuu buugga qoray wadaadkan, ninkan filosoofka ah. Buugga intaa leeg oo ilaa iyo 450 bog ah. Wuxuu leeyahay markaa ninkaasi wuxuu ka qoray maqaalku uu sheegay, muxuu ka qoran kaa idhahayd, wuxuu ka qoray doorasho Maraykanka ka baxaysa. Buuggan yar waxaa qoran dhahda Jasim Sultan, waxaa dhahdaa algeopolitique عندما تتحدث الجغرافيا. Soomaaliya waa geopolitik iyo Jabuuti, laakiin goormay yihiin? Markuu juqraafigu sheekeynayso. Ma fahamta waxaan ku leeyahay?
Yes.
Juqraafiga maxaan ka helay? Soomaaliya iyo Jabuutiba waa kanz istaraatiiji ah, waa geopolitik, waa kanz, waa kayd istaraatiiji ah. Oo sidee ah? Juqraafiga sheegaya.
Markuu juqraafiga hadlo.
Marka Soomaaliya waa muhiim markaa ka lahaa, qeyrkeed bay muhiim u tahay, waa geopolitik. Jabuuti waa muhiim, laakiin qeyrkeed bay muhiim u tahay. Sidee loola dhaqmi marka muhiimkaa? Iyagu way qoreen, laakiin maxaa inoo taala? Siyaasigeenu suu ula dhaqmi isaguna siyaasigeena.
See ula dhaqmay?
Inay Masarinta u yeedho oo Asmara tago waxaa siyaasad maaha.
Asmaradu shalay caynay.
Laa ilaaha, jazakum Allah khayr.